La aqbali maayo inaad maalin walba guddoomiyaha daaqada ku xigtaan. Cid gaara idin ujeedaan, ciddaa gaarka ay jawaab ku bixin doonta.
Waxaad ogaataan adhi la laayaa adhi la laayuu leey. Annagu waxaanu leenahay badhasaab baan leenahay oo noo jooga Berbera. Marka kan wax la yeelo, kaasaa wax la yeelaya.
Guddoomiyaha gobolka Awdal waxaa soo magacaabay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, annagaana meesha keensannay. La aqbali maayo inuu yari kolba daaqad uga soo hanjabo.
Kuwan dibadda joogana inay fahmaan oo sidaa dee Ilhaan Cumar ay ka soo baxaan Minnesota oo ay ka soo baxaan Jarmalka.
Dowladnimadan aad maanta ku naaloonaysaan dhidid iyo dhaqaalaa naga galay. Nin walibana maalin buu dowladnimada hogaamiyaa. Waa inaad iimaansataan maalintiinna, aanad sugtaan maalintiinna. Nimada yarar hadlaya waxaan u sheegayn, xasuusinayaa inagoo jeebaysan oo maxaabiisa oo gobolka Salal geli karala ayuu guddoomiyaha gobolka Awdal amarkiisa inagu sii daayay si aad Saylac u gashaan. Bilaa abaal baati.
Waynu ognahay dalkan inuu ku jiro arrin khatar ah oo dibadda lagala dagaalamayo. Taas dawladdu waa inay ka hortagtaa. Waxaananu ku taageersannahay mar walbana aanu ag taagannahay dawladda.
Halkani maanta waxaa taagan xubnaha guddiga fulinta ee midowda musharaxiinta oo runtii aad wada taqaaniin oo ka shaqeeya horumarka dalka, amniga iyo wax kasta oo maaragtay qarannimada iyo wacyigelinta bulshada, arrimaha bulshada. Walaalayaal, sida aynu wada ognahay, midowda musharaxiintu kadib markii ay fadhiisteen waxay la hadlayaan guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbiga gobolka Awdal. Walaalayaal reer Awdalow, qadiyaddii Saylac halka ay taagan tahay waynu ognahay. Go'aankii uu qaatay ugaaska guudna waynu ognahay, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Sidii aan horeba u sheegnay, qadiyaddaa waxaa looga dambaynayaa dhaqanka. Markaynu qadiyadda ka nimaadno, halkan waxaan maanta kala hadlaynaa dhallinyarada gobolka Awdal ee fadqalalada ku jirta amba fadqalalada wada. Amniga qaranka iyo nabadgelyada gobolka cidna laga bari maayo. Dowladnimadan aad maanta ku naaloonaysaan taabac baa naga galay, dhidid iyo dhaqaalaa naga galay. Nin walibana maalin buu dowladnimada hogaamiyaa. Waa inaad iimaansataan maalintiinna, aanad sugtaan maalintiinna. Guddoomiyaha gobolka Awdal waxaa soo magacaabay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Haddii awal aanad aydaan si toosa wax u maqli jirin, waa inaad dhega yeelataan, indhana yeelataan, waxna aragtaan, waxna maqashaan. Ninkii aan maqli jirin oo imika maqal. Guddoomiyaha gobolka Awdal waxaa soo magacaabay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, annagaana meesha keensannay. La aqbali maayo inuu yari kolba daaqad uga soo hanjabo, uu ina yari kolba meel istaagu idhaahdo guddoomiyaha gobolka Awdal digreetu ku fadhiya, digreeto madaxweyne, waana sharci. Haddaad doonaysaan inaad qaranka iyo dowladnimada ka maamushaan Facebook, dalkani haykal dowladnimuu leeyahy, process iyo nidaam buu leeyahy, system dejisan oo fadhiyuu leeyahy, kala dambayn iyo sharci baa jira. Waan ognahay inaad maad aragtay 150 firqo aad isugu jirtaan oo qaybo idinka niga midii ay xag jir yihiin. Dowladduna indho quraajo leedahay, dhaqdhaqaaqiinna waa la socdaa. Ku yaroo kasta oo isku daya inuu arrimaha amniga ka hadlo amba u hanjabo guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaad la hadlaysaa cid gaara, waana taa niyadda ku haysaan. Markaa guddoomiyaha gobolka Awdal la hadlaysaan, cid baad u jeeddaan, ciddaad u jeeddaanna waan ognahay. Laynaga yeeli maayo, laynaga aqbali maayo, laydiga qaadan maayo inaad maalin walba daaqad u istaagtaan guddoomiyaha gobolka Awdal. Guddoomiyaha gobolka Awdal waa nin ku suntan horumar, waa ninka magaalada Boorama iftiimiyey, waa ninka xaruntii gobolka dhisaya. Waxaa socda airboodkii Boorama, waxaa socda garoonkii kubadda cagta. Gobolka Awdal afartiisa daamoodba waddooyin baa ka socda. Qaranku wuxuu u shaqaynayaa muwaadiniintiisa doortay, cod ku doortay. Lana aqbo guddoomiyaha gobolka Awdal wuxuu ahaa inamada yarar hadlaya waxaan u sheegayn, xasuusinayaa Inagoo jeebaysan oo maxaabiisa ayuu guddoomiyaha gobolka Awdal oo gobolka Salal geli karala ayuu guddoomiyaha gobolka Awdal amarkiisa inagu sii daayay si aad Saylac u gashaan. Bilaa abaal baati, weelkaad wax ku cunteen baad ku xaaraysaan. Waananu ognahay ujeeddooyinka gaara ay ku duugan inaad guddoomiyaha gobolka Awdal maalinba daaqadu istaagtaan. Waan ognahay annagu, waanan idila socnaa dhaqdhaqaaqiina iyo ujeeddadiina. La aqbali maayo inaad maalin walba guddoomiyaha daaqada ku hagaagtaan. Cid gaara idin ujeedaan, ciddaa gaarka ay jawaab ku bixin doonto.
Shaqaaqado badan, dhibaato badan, tacab badan, daal badan oo aynu soo galnay muddo dheer oo ay ahayd mid buug siyaasadaysan oo diblomaasiyeysan oo ahaa mid khatar gelinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ka gudubnay maanta. Wax walba waxaynu ognahay oo aynu siinaynaa laastiga in ay dawladdu leedahay awaamiirta ugu dambaysa. Salaadiinta dhaqanka, ugaaska, dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadaalkii ay galeen, dadaalkii ay galeen siyaasiyiinta gobolku iyo dhaqankuba. Xukuumadduna dee waa la ogyahayoo kama yaraysan, wax walbana sideedii ayay u dhacaysaa. Mar horeaanu ka hadalnay, mar labaad waxaa halkan maantana keenay inaannu ka hadalno homeland security-ga dalka. Mar walba ku soo noqnoqonaya dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin gurubaysiga ama waxaa la yidhaahdo elements aan lahayn mandate. Horta mandate-ka ka qaada dawladda markaad rabto inaad urur samayso, sababtaa waxaan halkan baaq dheer uga diraya homeland security-ga dalka inuu mar walba indhaha ku hayo oo uu eagle eye mar walba uu ku hayo oo uu soo suumgaraysto dhalinyarada faraha badan ee samaysanaysa ururada, taasoo khatar gelin karta oo loo soo tuumbaraaci karo amniga dalka iyo dadkaba. Waynu ognahay dalkan inuu ku jiro arrin khatar ah oo dibadda lagala dagaalamayo. Taas dawladdu waa inay ka hortagtaa. Waxaananu ku taageersannahay, mar walbana aanu ag taagannahay dawladda. Waxaad ogtihiin in ay maanta ay wax waliba soo dhammaadeen, in uu dhammaaday mashruucii hore ee aynu Facebooka iyo wax walba kaga hadlaynay, maanta uu soo gebagaboobay. Waxaad ogaataan, baaqna aan u dirayaa dad kuwan dibadda joogana inay fahmaan oo sidaa dee Ilhaan Cumar ay ka soo baxaan Minnesota oo ay ka soo baxaan Jarmalka oo ay ka soo baxaan Sweden iyo Britain intaba, oo ay dadkaa wax la qaybsadaan. Waayo dadkaas tax baad bixisaan, cashuur baad ka bixisaan caalamka. Dalkiina waxaad ku taageeraysaan yaanu noqonin arrin ah inay gubayso dalka marnaba. Waxaan inii sheegayaa mar walbana aan ina xasuusinayaa, halkii aad MRI ama CT scan aad uga keeni lahaydeen isbitaalka, aad uga keeni lahaydeen ee hooyooyinkiin lagu eegi lahaa maalin walba halkan ka qaada ambalaasku ee loogu diray Hargeysa, CT scan la'aan iyo MRI la'aan maaha inaad dhalinyar aad lacago u soo dirtaan raba inay rabash ka dhaliyaan gobolka iyo dalkaba oo ay hooyada khalkhalgeliyaan. Waxaan inilaah ha laga waantoobo arrintaa iyada. Midda labaad, dhalinyarta waxaan u sheegaya arrintaasi habeen dhaweyto dhacday ee ka dhacday guddoomiyaha gobolka. Dee waydin wada arkayseen, wayna wada maqlayseen wixii dhaare dhacayay, wixii dhacay oo dhan. Waxaad ogaataan adhi la laayaa adhi la laayuu leeyahay. Annagu waxaanu leenahay badhasaab baan leenahay oo noo jooga Berbera. Marka kan wax la yeelo, kaasaa wax la yeelaya. Marka waxa weeye, war ha laga waantoobaan anu odhan lahaa arrimaha noocaas. Homeland Security-gana waxaan odhan lahaa shaqadiina wata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.